تأنس بدنيانا، ولم تسر خلف طيف الزيف خذلانا، ولم تعفر جبين العز مبتدلا، تستمطر الذل إصغاء وإذعانا. لله درك لم تأنس بدنيانا، ولم تسر خلف طيف الزيف خذلانا، ولم تعفر جبين العز مبتدلا، تستمطر الذل إصغاء وإذعانا. بل عشت مسعر حرب في كتائبنا، ترغي وتزبد إعصارا وبركانا، واليوم ألقى جواد المجد راكبه، وخر مؤتلق الأحداق فرحانا. بل عشت مسعر حرب في كتائبنا، ترغي وتزبد إعصارا وبركانا، واليوم ألقى جواد المجد راكبه، وخر مؤتلق الأحداق اليوم
إن الحمد لله، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradani oo ku magacaaban xidhiidhinta ama isku soo dhoweynta dhalinta iyo waayeelka, waxay tahay tarjumo aynu tarjumayno, af Soomaali lagu tarjumayo, muxaadaradii caawa maqrib kadib aan akhriyey, iyadoo ku baxday luqada af Ingiriisiga, ciwaankeeguna ahaa Bridging the Gap. Marka muxaadarada dulucdeedu iyo mawduuca ay ku socotaa wuxuu falanqeynayaa sidii loo xiriirin lahaa, sidii laysku soo dhoweyn lahaa gapka ama fajwada u dhaxaysa dadka dhalinta ah iyo dadka waaweyn. Bridging the gap, luqada af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa alfajwa bayna alajyaal, ama waxaad tidhaahdaa alfajwa bayna alabnaa'i waalaabaa. Yani gapku waa fajwada weeyaan, waa iyadoo lasoo dhoweeyo kala go'a ay kala go'een dadka waayeelka ah iyo dadka dhalinta ah. Marka waayeelkii waxay noqon karaan aabbayaashii bay noqon karaan, macallimiintii bay noqon karaan, community leaderskii bay noqon karaan, dadkii madaxda bulshada ka ahaa. Sidii laysku soo dhoweyn lahaa ay isku fahmi lahaayeen labadaasi jiil, jiilul aabaa walummahaat iyo jiilul abnaa, waalidiinta iyo awlaaddoodii, waayeelka iyo dhalinta. Alikhwa walakhawaat, dhalinyartu yani haddii aynu eegno caalam alislaami, tiradooda iyo cadadkoogu aad buu u kordhayaa. Diraasad ay sameeyeen ama tirakoob United Nationinku ama Qaramada Midoobay ayaa waxay tilmaameen in dalalka Bariga Dhexe, Middle East, inkastoo tacbiirkaasi Middle East ama Bariga Dhexu yahay magac aanan jeclayn in isticmaalo, waayo waxa weeyaan gumaysiga galbeedka ayaa magacaasi dheliyey. Marka taariikhda yani inaad aduu dib u baarato ayay kugu xidhantahay, laakiin magaca Bariga Dhexe magac, ma garanaysaa, aan u bogo maaha.
Taarikh ahaana waxa weeyaan maran habaabin badan ayaa ka dambaysa. Cumuuman, tirakoobtan iyo diraasadan Qaramada Midoobay ay sameeyeen ayaa waxay yidhaahdeen dalalka Bariga Dhexe tirada dhalinyarta ka yar 24 jir waxa ay maanta tahay 50% ilaa 65% tirada populationka mandaqada ku nool. Bimacnaa dadka ku nool Bariga Dhexe, muslimiinta bariga dhexe ku nool, 50% ilaa 65% waa dhalinyar da'doodu ay tahay 24 jir iyo wixii ka yar. Daraasadu waxay sheegaysaa oo kale in dadka 24 jirka ka yar ay dalka Yemen ay yihiin 65% dhibic, 65% iyo dhibic, yani 65%. Sacuudi Carabiya waxay yihiin dadka 24 jirka ka yari populationka marka loo qiyaaso waa 62.3%, 62 iyo dhibic boqolkiiba, dhibic 3%. Ciraaq waa 61.7% weeyaan, boqolkiiba intaa weeyaan. Algeriana waa 56% dadka populationka ee mandaqada ku nooli waa dhalinyar weeyaan, da'doodu ay 24 jir ay ka yar tahay. Ayuha alikhwa, haddaba haddii tirada dhalinyartu caalam alislaami ay sidaa ay u badan tahay, waxaa loo baahan yahay in cilaaqada ka dhaxaysa waayeelka iyo dhalinyarta in laisu soo dhoweeyo. Su-aasha ugu horeysa meesha imanaysaa waxa weeyaan, miyuu gaab jiraa oo ma fajwad baa jirtaa? Se fajwadaasi ma fajwad aynu odhan karno ma wanaagsanaa oo waa negative ama waa salbiba, mise waa gaab iyo fajwad positive oo iijaabiya oo wanaagsan? Jawaabtu waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, labadaba way noqon kartaa. Oo sidaan arki doonno, gaabkan iyo fajwadan u dhaxaysa waayeelkii iyo dhalinyaradii mid waa mid iska dabiiciya weeyaan, oo waktiga ayaa keena, isbedelada ijtimaaciga ayaa dhaliya, isbedelada dhaqaale ayaa keena, isbedelada dhinaca technolojiyada ee maanta aynu naqaano, oo waxyaabo hore oo generationadeenii ama jiilalkii inagii naga horreeyey aanay isticmaali jirin ayay maanta dadka da'yarkii ay isticmaalayaan. Taasina isbedelo badan bay keentay. Isbedelabaa jira uu Islaamku aqbali karo oo la xidhiidha gaabka iyo farqiga iyo fajwada u dhaxaysa waayeelka iyo dhalinta, waalidiinta iyo carruurtooda. Way jirtaa taasi. Kolkaasi, ayuha alikhwa, waxaa loo baahan yahay inaynu fahanno fajwadan iyo gaabkan teebaynu aqbali karnaa, se teebaynu diidi karnaa. Kuwaynu aqbali weyno aynuna waxa weeyaan waa gaab negative ama waa fajwad salbiya, sidee ayaynu dawo ugu heli karnaa? Sidee baynu xal aynu ugu heli karnaa? Waynu ogaano, ayuha alikhwa alakhawaat, ugu horreynba in dadka mu'miniinta cibaad uraxmaan ididiiladoodu mar walba waxay ahayd inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aswaajtooda iyo duriyaadkooga uu ka dhigo kuwo saalixiina oo indhahooga ay ku qabowsadaan, qalbigooguna uu jeclaysto. Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ilahay baa subxana wa tacala cibaad araxmaan ku sifeeyey inay ducadoodu ay sidaa tahay. Waladiina yaquuluuna waa kuwa odhanaya rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina, Ilaahayow aswaajteeda iyo duriyaadkeyga Ilaahow naga sii qurata acyun, wax indhahayagu ay ku qabowsadaan. Qofka mu'minkana, ayuha alikhwa walakhawaat, goorma aabbaha iyo hooyada mu'minkaa goorma ayay indhahoogu ku qabowsanayaan carruurtooda? Waa markay arkaan carruurtiio saalixiina, waa markay arkaan carruurtii oo Ilaahay ka cabsanaysa, waa markay arkaan Carruurtoodii oo hirgelisay wixii laga filanayey iyo ididiladii laga lahaa. Laakiin haddii taasi laga waayo, ayuha alikhwa alakhawaat, waxay noqonaysaa markaa waalidiintii kuwo ku fashilmay dadaalkii iyo juhdigii iyo tacabkii kaga baxay inay carruurtooda ay koriyaan. Waxay isweydiin laha, ayuha alikhwa alakhawaat, isba in fajwadan dhex martay waayeelkii iyo dhalintii, waalidiintii iyo carruurtoodii, kiisa salbiga ama negativeka een wanaagsanayn maxaa sababay? Dadka wax darsa ama raadraaca asbaabo badan bay sheegeen, laakiin asbaabahaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, muslimiinta dhulalka galbeedka ku noolna waa ka qayb oo iyaga laftoodu way dhadhamiyeen, si qadhaadhna way u dhadhamiyeen fajwada ama gaabka u dhaxeeya iyaga iyo carruurtoodii, iyaga iyo dhalintoodii, iyaga iyo dhalinyartii muslimiinteeda galbeedka ku koraayey. Waalidiintii iyo waayeelkii iyo community leaderskii muslimiinta ahaa way dhadhamiyeen qadhaarhka kala go'aasi iyo fajwadaasi ay noloshoodii diiniga ahayd iyo tii bulshanimo iyo tii dhinaca reerka intaba ay ku keentay. Waxaan kusoo koobi karnaa, ayuha alikhwa walakhawaat, asbaabahaasi dhowr. Dabcan way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a ku noolaanta dhul aan muslim ahayn lagu nool yahay, oo taasi aan odhan karno waa environmentka ama waa bii'ada weeyaan. Waxaa ka mid a sidii daraasadii ay dhalintu maanta ay qaybiyeen, su-aalihii laynoo qaybiyey ee layna weydiiyey. Waxaa ka mid a dugsiyada ayaa ka mid a, qaabka waxbarashada ayaa ka mid a. Lakiin haddaan isku soo duuduubo waxaasoo dhan, waxaan odhan karaa gaabkani u dhaxeeya waayeelkii iyo dhalintii waxaa sababay systemka familiga ee ay muslimiintii ay adopt gareeyeen ama ay qaateen. Muslimiintu dhaqaan ahaan iyo culture ahaan waxaynu ku soo nooleen system caa'iliya ama family system lagu sifeeyo multi generational system. Multi generational system oo waa maxay? Waxa weyan generationno kala duwan oo aabbihii iyo awowgii, inankiisii iyo carruurtii awowga u ahaa, ayaydii carruurta dhashay iyo carruurtii ayayda u ahayd ayaa meel ku wada noolaan jiray. Oo dadku waxay ahayn dad wada dhaqan ay ahayn, waxay ahayn dad isdhexgala ay ahayn. Xitaa haddii aanay guri ku wada nooleen, way isku dhowaayeen oo ziyaarooyin badan iyo visitation fara badan ayaa ka dhexeeyey. Waxaynu soo gaarnay oo naqaanay, ayuha alikhwa alakhawaat, hooyooyinka oo habeenkii intaana carruurtu aanay seexan uga sheekeyn jiray sheekooyinkii la yaqaanay. Waxaynu soo gaadhnay iyadoo awowgu uu carruurta awowga u yahay ama masaajidka u kaxeeyo ama uu suuq ay u raacaan, ayeyda ayaa carruurta ayeyda ay u tahay ayaa marketka ama suuqa ama dukaanka xaafadda u dhow ayay u kaxayn jirtay. Bimacnaa waxa weeyaan ajyaal kala duwan ayaa isa soo gaadhay oo cilaaqad wanaagsan oo ixtiraam leh oo la isweydaarsanaya ixtiraamka iyo wada noolaanshaha ayaa lagu soo noolaan jiray. Laakiin ayuha alikhwa walakhawaat, maanta maxaa dhacay? Multi generation family systemkaasi aynu soo gaadhnay waxa weeyaan waa mid iska baaba'ay weeyaan, khaasatan dadka muslimiinta ee galbeedka ku nool maanta. Yani waxaynu wada ognahay imanka way yar tahay dadka iska daa awowgii iyo ayeydii oo carruurtii ay dhaleen iyo kuwii ay carruurtoodu sii dhashay la noole, waxaan kuwii walaalaha ahaa ayaan magaalo ku wada noolayn. Waxaa laga yaabaa, sidaan muxaadarada Ingiriiska aan ku idhi, afar qof oo walaala ah ayaa midna uu Seattle degan yahay, midna Minneapolis, midna Portland, midna Chicago uu degan yahay. Hadda Maraykan baa la wada joogaa. Inta is arkaana waxaa laga yaabaa in sidii dhaqankii gaaladoo kale mararka ciidahoo kalun inta laysku yimaado la wada fadhiisto, ma garanaysaa, laysku yimaado. Lakiin ayuha alikhwa alakhawaat, maxaa diidaya haddii mar Maraykan la wada joogo, haddii ay duruuftu saamaxayso, in dadkan wada dhashay ee carruurtoodii korsanaya ay magaalo wada degaan?
Ama at least, cala aqal, laba magaalo isku dhow ay wada degaan. Taasi maxay saamaxaysaa oo ogolaanaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat? Waxay ogolaanaysaa in carruurtii ilmaadeerka ahayd, carruurtii habrowadaaga ahaa, carruurtii ilmaabtiga ahaa inay wada koraan, inay isbartaan, inay carruurtii ay bartaan adeeradood, edooyinkood, habaryooyinkood inay bartaan. Haddii awoyaashii iyo ayeeyooyinkii ay Maraykan joogaanna, yani tusaale ahaan oo kale, inay ka ag dhowaadaan dadkii ay dhaleen iyo carruurtii ay awooga iyo ayeyga ay u ahaayeen ayaa loo baahiyey. Hadalka yaanan ku dheeraane, waxay ayuha alikhwa alakhawaat, multi generation in family systemka aynu ahaan jirnay ee baaba'ay wuxu uu keenay, ayuha alikhwa walakhawaat, in maalinkaa maanta ah yani xidhiidhkii waayeelka iyo dhalinta ka dhexeeyey uu meesha ka baxo, xidhiidhkii waalidka iyo dhalinta ka dhexeeyey ama carruurtoodu isaguna uu yaraado. Sababta kale gapkaasi ama fajwadaasi bayna alajyaal, bayna alaabaa'i waalabnaa keentay waxa weeyaan muslimiinta galbeedka ku nool khaasatan oo adopt gareeyey waxa la yidhaahdo individualism. Individualismku waa maxay? Individualismku waxaa lagu fasiraa inay tahay falsafad dadka ku dhiiri gelinaysa inay ka xoroobaan wax walba oo authority, wax walba oo authority inay dadku ay ka xoroobaan, oo ay dadku ay noqdaan dad iska xora oo nidaam iyo cid u talisa iyo cid wax u sheegta iyo cid ay ka amar qaataan midna aanay aqbalin oonay ogolaan. Alikhwa, waxaad dareemaysaa muslimiinta galbeedka ku nool falsafadaasi waxa weeyaan carruurtoodii way u daadegtay through the school system and through the society. Iskuullada ay tagaan systemkooga oo saas u dhisan, ama aynu ogolaano ama inaan ogolaanin, waxa weeyaan school systemka dhulkan yaallaa waxa weeyaan waa school system dhiiri gelinaya ama taxriid ku sameynaya individualismkaasi, oo xitaa ay carruurtu noqoto kuwo aabbayaashood iyo hooyooyinkood su'aalaha ku badiya. Waad aragteen oo carruurta yani halkan ku kortay badankooga haddii aan si fiican loo tarbeedeen oonu waalidku juhdi badan aanu gelin siduu u tarbeedeen lahaa, waxaa ku badan su'aasha why. Innaga waxa adkeed inaynu waalidkeennii aynu why ku nidhahno, waayo waayadaasaa ku badan. Xaggee ka keeneen? Waxay ka keeneen waa society-ga iyo education systemka ay wax ku bartaan ee iskuullada ah ayaa dhiiri geliya jaanibkaasi ah maxay? Individualismka, oo adigu aaraadaada la kaalay, opinionkaaga adigu develop garee, wixii aanad adugu aanad ogoleen criticize garee oo naqdi ku samee. Individualismkaasi, alikhwa walakhawaat, waa ka dhaxal siiyey mujtamacan aynu ku dhex noolahay in ilmuhu markuu 18 jir uu gaadho, bal isagoo intaa ka yar, inuu guriga iskaga tago. Waxaa laga yaabaa aabbe iyo inankiisii oo 2 saacadood isku jiraa in aanay isarag. Anu taana waan arkay niman soo muslimo, dhalinyaro muslimiin soo muslimtay oo ii sheegtay in aabbihii magaalo yaro xitaa 20 minutes noo jirtay ayuu ku nool yahay aabbihii. Aabbaha ka hormaa kugu dambaysay? Ilahay baa og. Soo garan maysid limaada, ayuha alikhwa alakhawaat? Waxa weeyaan takwiinka caa'iliga ee islaamku u dhisay ayaa meeshii ka maqan, oo ah in aabbihii carruurtiisii mas'uuliyad ka saarantay, awowgii iyo ayeydii ay dareynayaan carruurtii ay awowga ama ayada u ahaayeen, carruurtii oo ixtiraam iyo maamuus u haya dadkii waayeelka ahaa, mujtamaca intiisii waayeelka ahayd iyo intiisii magaranaysaa dhalinta ahayd oo is ixtiraamaysa oo iskaalmaysanaysa oo aan cadaawad aanay ka dhexayn. Waay sababta saddexaad ee keentay fajwadan ama gapkan labada jiil u dhexaysa waxa weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat, waa lack of communication, cadam tawaasul oo labadii jiil aan u dhexayn. Diraasad aan akhriyey, Doctor Muzammil Sidiiqi ayaa qoray in maqaal uu qoray Ayaa wuxuu ku sheegay in wuxuu yidhi on average buu yidhi, on average. Markaa Maraykan buu ka sheekeynayaa. Wuxuu yidhi on average waalidiintu carruurtooda waxay la hadlaan wiiggii muddo ka yar 15 mirir on average Maraykan gudihiisa. Carruur aabbayaasha iyo hooyooyinku waxay la hadlaan carruurtooda intay soo hor fadhiistaan ay la communicate gareeyaan wiiggii in ka yar 15 mirir. Ayib, taa maxaa keenay, ayuha alikhwa alakhawaat? Waxaa keenay nolosha dhaqaale yani ee Maraykan taalla oo ah mid ku qasabtay waalidiinta badankoogii ina labadiiba ay shaqeeyaan. Aabbihii wuu shaqaynaya, hooyadiina way shaqaynaysaa, carruurtii iskuul bay 8 saacadood ku maqan yihiin. Hadhow markay soo noqdaan, isbeddelkan dhinaca technolojiyada, ama ha noqdo, ma garanaysaa, internetka ha noqdo, ama video gameska ha noqdaan, ama FaceTimeka ha noqdo, ama iPhoneka ha noqdo, ama iTouchka ha noqdo, samihim, ayaa waxa weyan carruurtii quality time, waqti fara badan ayuu ilmihii ku bixinayaa. Bal isagoo 8 saacadood iskuulkii ku maqnaa, hadhow markuu soo noqdona waxaan video game buu hor fadhiyaa, ama waxa weeyaan in FaceTime buu saaxiibadii oo, ma garanaysaa, in guryaha jooga uu kala hadlayaa, ama he is in text messaging. Soo garan maysid? Oo ad aragteen carruurta xitaa iyagoo masaajidka fadhiyo la yidhi kaale muxaadaro dhegaysta, ayaa waa maxay, muxaadarada ma dhegaysanaayo, wuxuu text message buu ku mashquulsan yahay. Waalidkiina markuu soo noqdo wuu daalan yahay. Maxaa dhacay? Waxay tahay sababta, ayuha alikhwa alkhawaat, haddii aanu waalidkii dadaal la iman in waktigii ay isku hayeen waalidka iyo, ma garanaysaa, iyo carruurtoodii uu noqday wakti aad iyo aad u yaraaday. Sida Dr. Musamil Sidiiq uu leeyahayna, yani daraasaadka qaarkood ay sheegayaanba, waalidiintu on average waxa weeyaan Maraykan carruurtooda waxay la hadlaan in ka yar 15 mirir in ka yar. Ayib, waxaa kaloo, ayuha alikhwa walakhawaat, ka qayb qaatay gapkan waa yani experience-ka waalidka iyo dhalinta oo kala duwan, experience-ka jiilkii hore iyo jiilka cusub oo kala duwan. Dabcan experience-ka haddii la wada hadlo, haddii la wada xidhiidho, waxay suurto gelinaysaa in carruurtii ay la xidhiidhi karaan. Soo garmaysid? Yani they can relate experience-kii iyo culture-kii iyo dhaqankii waalidiintooda. Walidaalika ayaa yani dadka minoritiska ee Maraykan ku nool, sida Yuhuudda oo kale for example, waxay sameeyaan, waxay ku dadaalaan in carruurtooda ay u diraan dhulka ay gumaysanayaan ee Falastiina. Bimacnaa waa maxay? Carruurtii waa inay indhaha ka qaadaan dhaqan kale. Soo garamaysid? Jaaliyaad badan baa sameeya oo Maraykan ku nool oo ah dad minoritisa, aqaliyaada sameeya. Walidaalika ayaa haddii carruurtii masala oo kale Soomaalidii oo kale, yani saan muxaadarada Ingiriiska ku lahaa, hooyada intaasoo yani dahaba in urursatay iyo aabbaha intaasoo lacaga in ku in cunaya qaad, ama aabbaha iyo hooyada Soomaaliya ka dhistay guri, Allahu aclam inay ku noolaan doonaan iyo inay ku noolaan in aan la garanayn ka dhistay, haddii ay lacagtaasi ay ku bixin lahaayeen inay carruurtoodan ay diraan oo summerkii 3da bilood, 2 bilood iyo badh, bal dalkii lagu celiyo, maxay carruurtii ka faaidaysanaysaa? Imanka Soomaaliya uga sheekeen, Soomaaliya internetka ha ka arkaan, waxa weeyaan wax allaale waxay carruurta usoo kordhin soo badani ma jirto. Laysa alkhabaru kalmucaayana ayaa hore loo yidhi. Soo garamaysid? Carruurtii markay wax arkaan ee wuxuu noqday tangible, way arkeen, way maqleen, way la dhaqmeen, way la noolaadeen. Ayuha alikhwa, bilistiqraa wa bilkhibra waxaanu ku aragnay in carruurta dalalkii lagu celiyey, ama Soomaali ha noqdaan, ama Carab ha noqdaan, ama Bakistaani ha noqdaan, ama Hindi ha noqdaane, carruurta muslimiinta ee dalalkii muslimiinta lagu celiyey, walow 3 bilood, 2 bilood, hadday ka sii badan tahayna kama sii wanaagsan, waxa weeyaan yacni ta'hiir iijaabiya oo laxaad leh ayuu ku sameeyey. Marka haddii aanu doonno, yani waalidiinta Somalida, an waxaan kula talin lahaa War waalid walbo Soomaaliyow, haddii aad kari karto, carruurtaadii dalkii ku celi. Haddii aanad doonayn dalkii ku noolaadana duruufa kuu saamaxaynaa, cala alaqal balaangare in carruurtii ay bal 3 bilood summerka ay dalkii ay ku soo noolaato. Carruurta cimrada ha la geeyo. Haddii waalidiintu ay isku tagaan oo maraakista islaamiga ah iyo maalinkaa maanta masaajidadu, amaba ay noqoto juhdi daati oo waalidiinta ka yimid, haddii carruurta la geeyo dalkii ama cimrada la geeyo ama xajka la geeyo ama ay bilba dhulkii muslimiinta soo joogaan, ayuha alikhwa, dhinaca istiqraaga iyo magaranaysaa raadraaca aanu sameynaynu ku aragnay carruuraha dhulkii la geeyey, isbeddel weyn bay ku samaysay, isbeddel weyn ay ku samaysay. Waayo waxa weyn, ayuha alikhwa, in haddaad doonaysid inaad dhaqan aad adapt garayso, waxa weyn waan dhaqankaasi waa inaad la noolaato, dhaqankaasi waa inaad aragto, dhaqankaasi waa inaad la falgasho. Waxa weeyaan aragga iyo la falgalka ayaa ma garanaysaa raad iyo ta'siir weyn carruurta kaga tegaya. Waay. Ayib, inta aanan tusaalooyin ka bixin sida gapkan loo bridge garaynayo, waayo waxa weyn, ikhwa, waa arrin taagan weeyaan. Imanka intii muxaadarada aanan bilaabin, waxaa jiray dhalintu inay qaar igu lahaayeen, yani waxyaabaha ay jecelyihin inaan kusoo hadal qaado muxaadaradan waxaa ka mid ahaa inay waalidiinta iyo waayeelku mar walba isku haystaan inay saxsan yihiin, in waayeelka iyo waalidiintu aanay dhalinta iyo carruurtooda aanay dhegaysan. Yani maxay tabanayaan? Concernskoogu waa maxay? Xaajaadka ay dalbayaan waa maxay? Duruufahooga ma fahamsan yihiin? Dhibaatooyinka ay la kulmaan wax ma ka warhayaan? Dhibtooda ma dhegaystaan? Waxaasoo dhami waa issues iyo qadaayaad loo baahan yahay, ayuha alikhwa, in la address gareeyo oo lala tafaaculo oo lala falgalo si aynu isku soo dhoweyno, ayuha alikhwa, waynu yidhi gapka iyo fajwada udhaxaysa labada generation. Manhajka ugu fiican, ayuha alikhwa, ee lagu bridge garayn karo gapkaasi ama fajwadaasi waxa weeyaan waa manhajka nabiga weya sal ly slam, waa manhajkii rasuulka sal alla alay slam. Yacni islaamku wuxuu leeyahay, ayuha alikhwa alakhawaat, manhaj tarbiyadeed ayuu leeyahay. Manhaj tarbiya, manhajka tarbiyada islaamigina wuxuu leeyahay simaad iyo calaamado iyo tilmaamo ayuu leeyahay. Manhajkaasi waxaa barbar ordaaya manaahij kale oo calmaaniya, waxa weyan waa secular systems. Waana iminka idinku lahaa, ama aynu aqbalna ama aynu diidno, waa xaqiiqo weeyaan, waa reality. Carruurteennu marka ay iskuullada public schoolska marka ay tagaan, waxaan iskuulladaasi waxay raacaan manaahij calmaaniya ama manaahij seculara oo loogu talagalay sida carruurta loogu tarbiyadeyn lahaa. Ta'siir iyo raadna way ku yeelanayaan. Sidaa aawadeed ayaa waxaynu u baahan nahay inaynu adopt garayno oo aynu qaadanno manhajka islaamku ugu talagalay tarbiyada, ugu talagalay in carruurta la tarbiyadeeyo, in dhalinta la tarbiyadeeyo. Manhajkaasina, ayuha alikhwa alakhawaat, sidaan idhi, wuxuu leeyahay simaad iyo tilmaamo iyo astaamo ayuu leeyahay. Wada sheegi kari mayno, laakiin saddex baan aasaasiya ama udubdhexaad manhajka tarbiyada islaamiga u ah ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Calaamadda ama simada iyo tilmaamta ugu horeysa waxa weeyaan manhajka islaamigii ee tarbiyadu waa manhaj rabbaaniya weeyaan, manhaj rabbaaniya weeyaan. Maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan wuxuu isticmaalayaa yani adawaad iyo aaliyaad iyo hab buu isticmaalayaa laga soo xigtay Qur'aanka, kitaabka Ilahi jala wacala, iyo sunnaha rasuulka sala allahu aleyh wasalam, iyo wixii culimmadeenu ay isku waafaqeen ee salafkii iyo saxaabadii laga dhaxlay. Bimacnaa, ayuha alikhwa alakhawaat, haddii aynu ogolaano in manaahijta tarbiyada ee calmaaniga ama secularkii ay u soo dusaan oo ay soo galaan masaajidadeenna, ay soo galaan guryaheenna, ay soo galaan institutionada iyo ururada aynu ku barbaarino carruurteenna iyo madaaristeenna, ayuha alikhwa, innaga ayaa dil isku xukunay, innaga ayaa ogolaanay fashal, Innaga ayaa ogolaanay in carruurteennii ay gacmaheena ay ka baxaan. Manhajka islaamiga ee tarbiyada waxa weeyaan waa manhaj rabbaaniya oo ku dul dhisan Qur'aanka, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu alay slam. Walidalika, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaan leeyahay carruurta muslimiinta marka caqiidada lagu barbaariyo, caqiidada muhima waxa weeyaan Qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay waa in lagu barbaariyo oo la jeclaysiiyo. Ilmaha Qur'aanka lagu barbaariyo ee Qur'aanka la xafidsiiyo ama barhkii la xafidsiiyaa, ayuha alikhwa walakhawaat, ee weliba loogu daro inuu fahmo macnaha Qur'aanka. Xafidku waa muhim, lakin ayuha alikhwa walakhawaat, tafsiirka Qur'aanku waa muhim weeyaan. Ilmaha Qur'aanka la baro, yani qiraa'atan wa xifdan wa tafsiiran wa fahman limacaaniih la baro, waxa weeyaan yani aasaaskii tarbiyada wuu haystaa, aasaaskii tarbiyada wuu haystaa. Laakiin ilmaha aan Qur'aan aqoon, een Qur'aanka aan akhriyi karayn, ee kitaabka Ilaahay jala wacala aan cilaaqad lalahayn, een jeclayn kitaabka Ilaahay, ayuha alikhwa, manhajka noocaasi waxa weeyaan waa manhaj naaqisa, waa manhaj yani ka fog oo ka irdhoobay manhajkii tarbiyada ee ku dhisnaa Qur'aanka iyo sunnaha. Tilmaanta labaad ee manhajka tarbiyada islaamka uu leeyahay waxa weeyaan waa shaamil weeyaan, waa shumuuliya, comprehensive, waa a comprehensive system, waa manhaj ku sifaysan shumuuliyad. Bimacnaa wuxuu wajahayaa oo u address garaynayaa jawaanibta kala duwan ee xayaatada ama nolosha dhalintan aynu doonayno inaynu barbaarino, jaanibka caqadiga ah, jaanibka ruuxaaniga ah, jaanibka jismaaniga ah, jaanibka akhlaaqiga ah. Yacni waxa weeyaan jawaanibta nolosha oo dhan ayuu si shaamila uu koobaya. Maaha manhaj yani ku koobanuun inuu carruurta sports baro, soo garamaysid, ama carruurta uu baro uun tacliim maadiya. Bimacnaa waxa weeyaan manaahijta tarbawiga in calmaanigii dhinaca ruuxaaniga ah in ihtimaam ma siiyaan, dhinaca caqaa'idiga ihtimaam ma siiyaan, bal aquul xataa jaanibka akhlaaqiga ihtimaam ma siiyaan. Walidalika ayaa laga yaabaa haddaad public schoolskii aad tagta dhulka inaynu joogno, waxa weeyaan hadduu ina yaro 16 jiri, inan 16 jiro uu hoolka iskuulka uu ku dhunkado, macallimiinta iyo principalka iyo cidda joogta iyo counselorka laftiisu waxa weeyaan hada laysa shuglahum, that's not their business. Limaada, ayuha alikhwa walakhawaat? Lianno manhajka tarbawigay raacayaan waxa weeyaan ictibaar ma siinayo jaanibka akhlaaqiga. Inaguna muslim waxaan jaanibka akhlaaqiga waa muhim, isla markaasi jaanibka caqaa'idiga ah maaha manaahijtaasi calmaaniga ama secularkii mid qiimo siinaysa. Walidalika ayaa madaaristooda inanka yare mise iskuulka jooga falyakun mulxidan, soo garamaysid, falyakun mushrikan, caqiidadaas waxay doonto ha noqoto. Macallinka mushaarka ku qaadanaya kalaaska aroor kasta imanaya shaqadiisu waa maxay? Aniga maadadaasaa la ii dhiibay, biology, chemistry, English, literature, soo garamaysid, math ayaa la ii dhiibay, kaasaan baraya. Laakiin caqiidadiisa iyo diintiisa iyo wuxuu Ilaahay ka rumaysan yahay, wuxuu noloshan ka rumaysan yahay, tasawuraadkiisa oo aakhire ka haysto, waxa weeyaan anigu wax cilaaqoon ku leeyahay ma jirto. Laakiin haddaynu raad raacno manhajka tarbawiga islaamigii, hadday madrasad islaami jirto aslan, yani in curriculumka iyo manaahijka tacliimku waa inay ku dhisnaadaan islaamka, waa inay ku dhisnaadaan. Oo mathalkii oo kale, yani sida loo darsaayo cunuunta yani scienceska, cunuunta artska sida loo darsaayo, in taarikh albashariya sida loo darsaayo, tasawuraadka nolosha laga haysta sida loo darsaayo, kullu shay aw kullu dalika, waxaasoo dhan waa inay ku dul dhisnaadaan maxay, ikhwa alakhawaat? Waa inay manhajkii islaamkee ee Qur'aankii, sunnihii iyo caqiidadii salafka iyo tawxiidkii inay ku dul dhisnaadaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxaynu yidhi manhajka aynu doonno inaynu ku bridge garayno gapka u dhexeeya labada generation ama ajyaashani, waxaynu waa noqdo manhaj shumuuliyadaa leh. Waayo haddaynu banna qaadano, banna aynu ka tagno, khasaare aynu ku dhacayna. Iminka waxaad ka soo qaadaa cala sabiil mithaal, aabbe iyo hooyo waxay ka warwaraanuun waa ilmahaygu waxa weeyaan siduu caafimaad u heli lahaa, soo garmaysid, dental appointmentkooga, doctor appointmentkooga, Wax walba waxa weeyaan waktigii loogu talagalay, calendarku ugu qoran yahay, kalama habsaamayaan. Shotskii ay u baahnaayeen waa they are on time. Soo garamaysid? Waa daruuri inuu waalidku caafimaadka carruurta inuu ka warhayo, waa daruuri weeyaan. Laakiin bal waxaad aad ila egtaa waalid dhinacii caafimaadka jismaaniga ee carruurtooda sidaa ugu dadaalaya oo habeene maalin ka fakiraya, laakiin dhinacii diintooda carruurtu salaada on time miyay ku tukadaan? Bishii Ramadaan miyay wada soomeen? Najaasta sida layskaga daahiriye miyay yaqaanaan? Sida loo weysaysto miyay yaqaanaan? Soo garan maysid? Inantu markay qaangaadho sida xaydka looga meedho miyay taqaanaa? Inanku sida janaabada looga meedho miyuu yaqaanaa markuu qaangaadho? Waxa weeyaan arrimahaasi arrimo khuseeya ma ahaba. Haddii uu khuseeyana waxa weeyaan arrimo aad u muhiim oo, ma garanaysaa, awlawiyaadkooga noloshooda ku jira maaha. Taa waxaan ula jeeda, ayuha alikhwa alakhawaat, yani manhajka aynu doonay inaynu ku gaabkan aynu ku soo yarayno amaba aynu ku baabiinaba, waxaynu waa noqdo manhajkaasi yani shumuuliyada leh. Akhiiran, manhajkaasi wuxuu ku sifaysan yahay atawaasun, atawaasun oo wuu isku dheeli tiran yahay, wuu isku dheeli tiran yahay, ayuha alikhwa alakhawaat. Cabdillahi bn Camr bn Caas soo muhin radi allahu tacala canhu, markii ay xaaskiisii ay ka ashtakootay, nin dhalinyar u ahaa, soo garamaysid? Marka Camr bn Caas baa wuxuu arkay inantii usadooda u ahaayoo aan dee is labisanayn oo ninkaygii aan inankiisii aan isku qurxinayn. Sa Camar baa ku yidhi, oo maxaa kugu dhacay? Adna dhalinyar baa taysna waa dhalinyare, inaad isku qurxisay ahayd oo aad u diyaar garowdo ninkaaga. Say ku tiri, inankaagu nin adduunya dumar dan kale maaha, habeenkii o dhanna salaatuleyl buu ku jiraa, maalintii o dhanna wuu sooman yahay. Nebigu sala allah alay slam marka arrinkii loo sheegay, waxa uu ku yidhi Cabdillahi bn Camr, wuxuu ku yidhi, saxaabi jaliil u ahaa, wuxuu ku yidhi, jidhkaagu xaq buu kugu leeyahy, soo garamaysid? Horta Ilaahay xaq buu kugu leeyahy, jidhkaaguna xaq kugu leeyay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiine, facti kula dii xaqin xaqa. Soo garamaysid? Ilaahay xaq buu kugu leeyahy ee waajibkii Ilaahay ku saaray ka soo bax. Naftaadu xaq bay kugu leeday ee waajibkii naftaadu kugu lahayd ka soo bax. Reerkaagiina xaaskaagan iyaduna xaq bay kugu leedahay, xaqii ay kugu lahayd ka soo bax, aw kama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam fi lxadiis. Xadiiskaasi wuxuu waxay nooga sheegayaa yani in yani laysku dheeli tiro sida dhalinta loo barbaarinayo oo iyadoo shumuuliyadii la eegaayo, laakiin haddii jawaanibtaasi kala duwan ee nolosha qofka bini aadamiga la xidhiidhka ama baahiyo baahidaasi iyo needskaasi waa in si dheeli tiran, ma garanaysaa, loo address gareeyo oo loo wajaho, ama dhinaca ruuxaaniga, dhinaca qaa'idiga, dhinaca jismaaniga iyo wixii lamida. Waay, ayuha alikhwa alakhawaat, haddii aan taasi ka soo gudbo, waxaan usoo gudbayaa, allahuma salli ala Maxamed, inaan nebiga sala allahu alayh wasalam aan bal taariikhdiisa aan usoo noqono oon tusaalooyin ka qaadano xayaatadii nebiga iyo siduu u barbaariyey saxaabadii ridwaan ullahi tacaala calayhim, ama uu yani xidhiidhiyey gaabkii u dhexeeyey labada jiil. Waxaan ku bilaabaya an odhanaya, ayuha alikhwa alakhawaat, nebiga sala allahu alay slam waynu wada garanaa xilligii lagu soo dejiyey waxyiga, wuxuu 40 jir buu ahaa, 40 jir ayuu ahaa. Saxaabadiisana ridwan ullahi tacaala calayhim waxaa ku badnaa oo ka mid ahaa saxaaba da'yar. Cali bin Abi Talib radi allahu tacaala canhu markuu islaamay 10 jir hilaadahaas u ahaa. Cabdillaahi bnu Cabaas radi allahu tacaala canhu kaana ghulaaman markuu nebigu dhintay sala allahu alay slam, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay, 14 jir, 15 jir, 16 jir meelahaasuu ahaa. Soo garamaysid? Anas isagoo yar bay hooyadii ugu keentay nebiga sala allahu alay wasalam si uu ugu khidmeeyo, isagoo yar buu nebiga la joogay. Muscab, Zubayr, Talxa, saxaabo badan oo Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillahi, yani saxaabadaasoo dhan waxaa niman dhalina ay ahaayeen. Haddaba nebigu isagaa barbaariyey oo waxay ka mid ahaayeen aljiil alqur'aaniy alfariid, siduu Sayd Qutb raximah allahu tacala uu ku magacaabay jiilkii saxaabada. Seebay u heleen tarbiyadii nebiga? Seebaa looga dhex waayey nimankaa dhallinyarada ahaa ee saxaabada ahaa kuwa ku tamaruda waalidiintoodii, kuwa ka ridooba islaamnimadii, kuwa ku dhaca fuxshi iyo cisyaan ku dhaca? Usaama bin Zayd radi allahu tacaala canhu, nebigu markuu Hoggaanka uga dhigay ciidankii muslimiinta, cumrigiisu wuxuu ahaa 17 jir buu ahaa. Cumar ibnu Khadaab iyo saxaabe la da'ah ayaa askartii iyo ciidankii, askartii ciidankiisa ka mid ahaa. Nebigu sala allahu alay wasalam seebuu u awooday sala allahu alay wasalam inuu u bridge gareeyo amaba iskugu xidho fajwada iyo gaabka u dhaxaysa dadka waaweyn iyo dadka yar? Waxaan odhan karaa, ayuha alikhwa alakhawaat, awalan dee waxa weeyaan waa manhaj nubuwa weeyaan, oo Ilaahay baa ma garanaysaa ku manaystay nebiga sala allahu alay slam in awood iyo karti aynaan inagu awoodin, laakiin haddii aynu ku dayano, aynu dariiqiisii raacno, ayuha alikhwa alakhawaat, insha Allah biidni tacaala wax badan ayaynu qaban karnaa. Haddaan yar dul maro xayaatadii nebiga sala allahu alay wasalam iyo siduu ula dhaqmay saxaabadaa yaryar, aynu wax ka tilmaamno. Sida xadiiska saxiixa lagu soo wariyey, nebigu sala allahu alay wasalam ayaa maalin baa isagoo Xasan ibn Cali oo la jooga ayaa nebigu sala allahu alay wasalam qabala Alxasan wa cindahu Alaqrac ibnu Xaabis Atamimi radi allahu tacala canhu. Nebiga ayaa Xasan ibn Cali oo awow ahaa ayaa nebiga uu dhunkaday. Yaa ag fadhiyey nebiga? Saxaabi la yidhaha Alaqrac ibnu Xaabis. Aqrac ibnu Xaabis baa wuu la fajacay, oo caadada Carabta xilligaasi yani way la yaabi jireen nin carruur dhunkanaya, yani nooc min aljafwa iyo ad adeegii reer miyiga ayaa ku jiray. Marka way la yaabi jireen, seebuu nin u dhunkan karaa, ilmo u dhunkan karaa ilmihiisa yar? Aqra ibnu Xaabis ayaa waxa uu yidhi, nebigiibuu ku yidhi: "Ina lii 10 min alawlaad, maa qabiltu minhum axada." Nebigii Allow, 10 ilma ah ayaan dhalay, mid ka midana maan dhunkan buu yidhi weligay. Nebigu muxuu ku yidhi? "Man laa yarxam laa yurxam." Ninka aan isagu dadka kale u naxariisan, Ilaahayna subxana wa tacaala u naxariisan maayo. Marka waxaad arkaysaa, ayuha ikhwa akhawaat, in aanu nebigu wax dhibaato aanu u arag inuu ilmihiisii oo ah yani Xasan ibnu Cali radi allahu tacala canhu awoga u ahaa inuu dhunkado. Albara ibnu Caazib ayaa isaguna waxa uu yidhi radi allahu canhu: "Ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam walxasanu calaa caatiqihi." Waxaan arkay nebiga sala allahu alayhi wasalam oo Xasan ibnu Cali sida. Muxuu lahaa nebigu? Allahuma inii uxibuhu faaxibah. Ilaahayow, waan jecele, adiguna jeclow. Ilahu, Xasan ibn Cali waan jecelahay ee jeclow. Markaa nebigu radi allahu tacala canhu emotionska iyo cawaatifta uu hayay inankiisaasi oo awga u ahaa muxuu ku cabiray? Laba usluub buu ku cabiray. Usluub waxa waa usluub yani jismaaniya, uu dhunkaday. Usluubka kalena waxa weeyaan waa usluub qawliya oo wuxuu maqashiyey inuu jecel yahay. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu uga baryay oo yidhi: "Ilaahu, Xasan waan jecelahay, adiguna jeclow." Allahuma ini uxibah. Ilahu waan jecelahay, adiguna jeclow buu yidhi. Ayib, kolkaasi ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa kaloo Imaam Bukhaari uu ka soo wariyey, Abi Qataada uu ka soo wariyey, wuxuu yidhi: "Kharaja calayna annabiyu sala allahu alayh wasalam wa Umaamatu bint Alcaas calaa caatiqihi." Nebiga ayaa maalin lagu soo baxay isagoo sida Umaama bint Alcaas, waa inan uu nebigu sal ly slam oo u ahaa, oo inantiisii baa dhashay, gabarhtiisii baa dhashay waay. Markaa nebigu sala allahu alay wasalam wuu tukaday, fasallaa, faidaa rakaca wadacahaa, wa idaa rafaca rafacahaa. Idaa rakaca wadacahaa ay cala alard, wa idaa rafaca ay rafaca min alrukuuc rafacahaa. Wuxuu nebigu sala allahu alay slam markuu tukanayey, marka uu rukuuco Umaamo dhulka ayuu dhigayay, dhulkuu saarayay. Markuu rukuucda ka soo kacana wuu soo qaadayay. Bal waxaad eegtaa yani kayfa kaana xasaasan, very sensitive ayuu nebigu ahaa, oo isagoo ilaalinaya yani inantaa yar ee uu awowga u yahay cawaadifteeda uu ilaalinayo waay. Waxaa kaloo ka mid ah, ayuha alikhwa alakhawaat, tusaalooyinka inoo caddeynaya siduu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu u xidhiidhin jiray dadka dhalinta ah.
Tusaale tilmaamaya inuu nebigu sala Allahu alay wasalam xitaa uu mashaakilkooga uu xal u baari jiray. Xadiis baa jira ay Faatima radia Allahu tacaala canha, inantii nebigu sala Allahu alay wasalam, ayaa waxay tiri: nebiga ayaa maalin ii yimid, waa xilligii qayluulada, nebiga ayaa ii yimid. Kolkaasaa waxa ay tiri, wuxuu nebigu igu yidhi, Cali mey buu ku yidhi. Ayib, Cali inankii aad ilmaadeerka haydeen mee? Waa ninkaygii weeyaan. Caashi Faatima waxay nebiga u sheegtay, haddaan sheekada xadiiska soo gaabiyo, waxay u sheegtay, waxay tiri waxa naga dhex dhacay dhibaataa naga dhex dhacday, sidii nooc min khilaaf oo kale. Deetana wuu baxay oo wuu tegey. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam saxaabada qof ka mida ayuu diray oo uu ku yidhi: iisoo eeg meeshu Cali joogo, Cali meeshu joogo iisoo eeg. Saxaabigii baa waa tegey. Markaa wuxuu arkay Cali oo masaajidka jiifa. Markuu masaajidkii ugu tegey ayaa wuxuu arkay Cali oo boodhkii uu ku jiifay uu dhinac ka marmaray. Soo garan maysid? Markaa nebigu sala Allahu alay wasalam, Cali oo jiifa oo boodhna uu ku ba'ay, ayaa waxa uu ku yidhi: qum ya Abaa Turaab, qum ya Abaa Turaab. Yani Abaa Turaab oo kac. Wuxuu yani siduu ula bal dhaqmaayo baleg nebigu sala Allahu alay slam, ya qum ya Abaa Turaab, yani camuudan dusha kaga daadatay aawadeed ayuu leeyahay. Marka ayuha alikhwa walakhawaat, yani nebigu sala Allahu alay wasalam, yani markay uu gurigii Faadimiyo Cali uu yimid, ee Faadima u sheegtay aniga Cali waanu waxbaa naga dhex maray. Markaa Cali gurigii wuu ka baxay, xitaa qayluunadii masaajidka muu seexan. Ee xakuu tegey? Wuxuu tegey masaajidkuu seexday. Nebigu sala Allahu alay slam xal buu raadinayaa, xalku raadinaya. Ayuha alikhwa walakhawaat, bal waxaad ka fikirtaa, Faatimo waa inantiisii, Cali waa in adeerkii, sodog buu u yahay. Intaa marka laga wada yimaado, nebigu sala Allahu alay slam waa rasuulkii Ilaahay iyo nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana nebigu sala Allahu alay wasalam muu odhan waxa weeyaan waa Cali uu iska xanaaqay, Faadumay adaa garle. Ee nebigu muxuu doonay? Wuxuu doonay inuu arrinka qaboojiyo oo si sahla oo wanaagsan uu ku qaboojiyo. Walidaalika nin buu diray oo ii soo eeg Cali xalku joogo. Cali baa la soo helay oo masaajidkii, ma garanaysaa, jiifa. Nebiguna wuu kaga daba tegey, waa kaa kiciyey ee weliba isagoo la kaftamaya ku yidhi: qum ya Abaa Turaab, qum ya Abaa Turaab ku yidhi. Macnaheedu waa maxay, alikhwa alakhawaat? Taa macnaheedu waa in yani mashaakilka in dhici karaa bayna alaabaa'i walabnaa, bayna yani aljiilayn, waxa weeyaan waa tiyo la waayo luqad ama af ama language lagula hadlo oo lagula communicate gareeyo jiilkan soo koraya, in mashaakilkooga la fahmi waayo, in dhibaatooyinkooga lama arki waayoba. So garamaysid? Way ka mid tahay. Alimaam Tirmidi raximah Llahu tacaala ayaa sida Ibnu Muflix Almaqdasi Alxambali kitaabkiisa Alaadaab Asharciya uu ku sheegay, ayaa waxa uu yidhi alimaam Tirmidi: ra'aytu Aba Cabdillaah ay Axmed ibn Xambal mara calaa sibyaani alkutaab yaqtatiluuna fafaraqa baynahum. Bal u fiirso, yani selafku ridwan Allah tacala calayhim wax walbo manfaca ay ku jirto, qiso walbo laga faa'iidaysan karaayo way noo soo naqileen. Alimaam Tirmidi radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: waxaan arkay Axmed ibn Xambal, imaamkaa weyn, oo maalin isagoo ag maraya dugsiga ay carruurtu Qur-aanka ku dhigato carruur islaynaysaa. Fafaraqa baynahum, carruurtii buu kala kaxeeyey. Alikhwa, yani waxaad garanaysaa ihtimaamka ay culimmadii salafku ay siin jireen dhalinta iyo inay mashaakilkooga ay xalliyaan, inay fahmaan. Carruur bay nala joogta masaajidka, dhibaatooyin baa dhaca. Waxaa laga yaabaa in jaarkaaga aad maqasho in wiilkoogii uu guriga ka orday oo aabihii isqabsadeen ama hooyadood ay isqabsadeen. Ma isku daydaa inaad ilmaha xitaa yaan adugu aanad dhalinay, ila waa walad muslime, aaba kaloo muslimaa dhalay, hooyada kaloo muslimaa dhashay, inaad ka daba tagto ood la hadasho, oo haddii aabbihii hooyadii ay isfahmi waayeen ay suuragal tahay haddii adugu aad la fadhiisato, ama imaamka masaajidka ahaw, ama madaxa Islamic centerka ahaw, ama macalinka madrasada ahaw, ama ahawba qof waayeelo communityga ka tirsane, haddii aad ilmaha adu aad ka daba tagto ood la hadasho inuu guriga kusoo noqdo way dhacaysaa, waana suuragal. Waanu aragnay taa, markhaataanu u ahayn, ayuha alikhwa alakhawaat, carruur aabbayaashood maqli weyday oo wax ka dhegaystay dad kaloo waalidiina ama waayeela oo mujtamaca kamida. Ayib.
Waxaa ka mid a sida loola itisaalayo, ayuha alikhwa alakhawaat, oon dhowr jeer ku celceliyey, in caruurtu haddii ay mashaakil ay noola yimaadaan, dhalintu haddii ay waalidiinta mashaakil ula yimaadaan, hadday mashaakilkooga usoo bandhigaan imaamka masaajidka, madaxa Islamic centerka, communityga dadka leadersku ah, waxa muhima haddii la doonayo in gapkaa la bridge gareeyo, in fajwadaa laisku soo dhoweeyo, waa in caruurta concernskooga iyo problemskooga iyo mushkilaadkooga in la dhegaysto. Tusaale keliya ayaan idinka sheegi doonaa. Imaam Axmed raximah Allahu tacala wuxuu soo wariyey xadiis cajiiba. Nin dhalinyara ayaa nebiga u yimid sala Allah alay slam, saxaabadii tiolo fadhido. Ninkii dhalinyartaa nebiga wuxuu ku yidhi sala Allahu alay slam: "Ya Rasuul Allah, idin lii azina." Nebi Allah, ii ogolow inaan sinaysto. Nebiga dhegta ugumu sheegin ee saynu maanta naqaano waxa la waa public, yacni dadkii oo fadhiya ayaa intuu nebigu usoo galay buu yidhi: "Nebi Allah, waxaan kuugu imid inaan zinaystaan doonayaa, zinada ii ogolow." Dabcan saxaabadii arrinkuu ku adkaaday, waxay odhan: "Ninku muxuu ku hadlaya? Mana xishoonay." Nebigu sala Allahu alay slam approachkiisa iyo siduu qadiyadda ula tafaaculay way ka duwaneyd mowqifkii saxaabada iyo mowqifka innagu aynu qaadan lahaynba. Odayaasha Soomaalida qaar baa haddii ilmihiisu uu sidaa ku yidhaa ama carruurta jaarkeeda ay saa ku tiraahdo, burka kula soo boodaya. Nebigu sala Allahu alay salam dabcan mo zinadu waa faaxisha weeyaan, walaa taqrabu zina. Ilahi subxana wa tacala in loo dhawaadaa la diidayba oo laga ag wareego zino. Ha u dhawaanu yidhi Ilaahay, zinada ha falina mu odhan ee walaa taqrabu zina buu Ilahay yidhi, ha u dhawaanina. Zinadu waa wax xun oo marnaba in justification loo sameeyo iyo tabriir lama ogola. Zinada iyo wixii zinada dadka u horseedaya ay ka mid yihiin dhaqanada xunxun ee la doonaya in mujtamacaadka muslimiinta lagu dhex faafiyo in la diido weeyaan. Laakiin nebigu sala Allahu alay wasalam ninkan dhalinyarta ah wuxuu doonay inuu yacni bal wax ka dhaadhiciyo. Wuxuu nebigu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: "War arrinkan aad i weydiisatay miyaad hooyada raalli uga tahay?" Ninkii dhalinyartaa "Maya" buu yidhi. Wuxuu saasayna dadkuna aanay hooyooyinkooda aanay uga raalli ahayn, walaasha, yani allah sala Maxamed, inantaada, habaryartaa, eddada, miyaad raalli uga tahay? Mar walba uu nebigu ninkaa uu su-aashaa weydiiyey dhalinyartaa, wuxuu lahaa: "May uga raalli ihi, hooyaday uga raalli ma ihi, walaashay ugama raalli ihi, xaaskayga raalli uguma ihi, subxaana Allah, yani inantayda raalli uguma ihi, yaa uga raalli noqonaya?" Aw kama qaala nabiyu sala Allah alay slam. Ninkiibaa markuu sidaa uu yidhi, nebigu muxuu ugu jawaabay? Mar walba wuxuu ugu jawaabay: dee dadkuna ugama raalli aha dumarkooga, oo hooyadu raalli uguma aha, oo walaashood raalli uguma aha, oo habaryartood raalli uguma aha, oo inantooda raalli uguma aha. Yani sida qofka caaqilka ah, qofka ma garanaysaa dareenkiisu uu weli fay qabo ee yacni dhaqanka liberaaliga iyo calmaaniga aanu qasin, waxa weeyaan qofka caadiga ah ee xitaa dadnimadii kusii dambayso, ma jiro nin zino inantiisa iyo walaashii iyo xaaskiisa iyo ma garanaysaa habareertii iyo hooyadii midna raalli uga noqonaya. Nebiguna taasun buu sheegu ninkii dhalinyarta ahaa. Yani waxaad eegtaa, nebigu sala Allahu alay slam wuula community gareeyey, tawaasul baa jiray, inuu wax fahansiiyuu doonay. Cidna raalli uguma ahe, aduguna maxaad raalli uga tahay? Nebigi ninkii yarkii uu soo dhoweeyey, markaa nebigu wuu duceeyey, duco wanaagsan oo cajiib ayuu ku duceeyey. Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Allahuma akfir danbah wa tahir qalbah wa xasin farjah." Allahuma akfir danbah, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu qalbigiisa taahiri, Ilaahu farjigiisana xafid. Oo dembigiisana dhaaf, qalbigiisa ka taahiri zine iyo waxun oo dhan, maalinkaa maanta ana farjigiisana xafid. Ninkii dhalinyartaa wuxuu sheegay in Ilaahay qalbigiisa wixii ka saaray bibarakati ducaai nabiy sala Allahu alay slam. Yani ducadii nebigu ugu duceeyey ayaa wixii xumaantii uu ka fikiraayey ayuu Ilaahay subxana wa tacaala qalbigiisii uu ka saaray. Ayuha alakhawaat, waxaa kaloo ka mid ah yani in carruurta la salaamo, dhalinyarta, oo ma ogolin yani markaad masaajidka soo gasho ama aad suuqa ku aragto niman dhalinyaroo taqaano muslimiina inaad iska hareer marto, dadka waayeelkee kula da'ana aad gacan qaado. Ma intaa lama ogola, lama ogola. Soo garan maysin? Ee waa in aad salaanto weeyaan, waa inaad salaanto ood gacan qaado dadka, ma garanaysaa, yani waayeelkaa weeyaan.
Waxaan ujeedaa dadka dhalinyarta ah. Anas binu Malik radi Allahu tacala canhu, sida Bukhaarigiisu ay soo wariyeen, ayaa anahu mara calaa sibyaanin fasallama calayhim. Anas binu Malik ayaa wuxuu soo agmaray maalin niman dhalin oo carruura, carruur yar buu soo agmaray. Fasallama calayhim, dabeetana wuu salaamay. Wa qaala: kana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yafcaluhu. Wuxuu nebigii alle ayaa saa samayn jiray. Wuxuu soo agmaray carruur meel ku ciyaaraysa, Anas bin Malik radi Allahu tacala, ama taagtaagan. Fasallama calayhim, wuu salaamay, iskamuu dhaafin. Dabeetana si uu u sheego in wax ficilkan uu sameeyo haa ficilkii nebiga, ayuu yihi: wa kana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yafcalu. Xadiiskan sani Bukhari Muslim soo wariyey. Nebigii alle ayaa markuu carruur soo agmaro iskamuu agmari jirin ee wuu salaami jiray. Alimaam Anasaa'i ayaa isaguna wuxuu soo wariyey in la yidhi: kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yazuuru alansaar fayusallimu calaa sibyaanihim wayamsaxu ru'uusahum wayadcuu lahum. Nebigu sal lla ly slam ansaarta, yani neighborhoodkooga iyo xaafadaha ay degan yihiin, ayuu kusoo ziyaaran jiray. Fayusallimu calaa sibyaanihim, carruurtooda ayuu salaami jiray. Markaa markuu xaafadaha ansaarta soo ziyaaranayo, dee dadka waaweynu nebigu umuu tegayn ee carruurtoodana wuu salaami jiray, madaxa ayuu gacanta ka marin jiray, soo garan maysid, wayadcuu lahum, wuuna ducayn jiray. Alikhwa, yani xidhiidhkaasi iyo cilaaqadaasi ayaa looga baahan yahay in dadka waayeelka iyo dadka dhalintu ay yeeshaan oo ay, ma garanaysaa, ay inay isweydaarsadaan ayaa maalinkaa maanta looga baahan yahay. Ayib, waana cilaaqo in ku dhisan, ayuha alikhwa, tabaadul, soo garan maysid. Waxa weyan waa mutual respect, waa cilaaqo la isweydaarsanaayo. Waayo nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana. Laysa mina man lam yarxam sagiirana, nagama mid aha kaayaga kuwa yaryar ee annaga naga mida aan, ma garanaysa, u naxariisan, walam yuwaqir kabiirana, kuwa yaga waaweynna aan magaran aan ma garanaysaa aan ixtiraamin. Marka muslimiintu cilaaqadaasi la isweydaarsanaayo oo sidaa nebigu sheegay in, ma garanaysaa, in kuwa waaweyni ee waayeelka ay carruurtii ay u naxariistaan, kuwa yaryarna ay waayeelkii ay ixtiraamaan ayaa loo baahanya. Waa cilaaqo la isweydaarsanayo. Laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana. Inay cilaaqadu saasi ay ku dhisnaato ayaa loo baahan yahy. Waxaa kaloo loo baahan yahy, ayuha alikhwa alakhawaat, in ay dhalintu fahamto inay waalidkoogu xaq u leeyihiin inay wanaaggana faraan, xumaantana ay u diidaan. Meelaha la iska seegiyo taasaa ka mid ah, khaasatan carruurta galbeedka ku koraysa. Waxay yacni individualismkii aan ka soo hadlay ayaa qaarkood ay adopt gareeyeen. Marka inantii haddii aabbaheed ama hooyada ay ku tiraahdo, yani hooyada ay ku tiraahdo, sidaad u labisantahay waxbaa ku jaban, inaad adoo cadar marsaday dibadda aad u baxdo ma wanaagsana, inaad xijaab la'aan dibadda aad ugu baxdo ma wanaagsana, inankii ay aabbihii ku yidhaahdo, yani salaadan subaxeed ka seexanaysaa waa qalad, waana salaada xilligay aad u kacdo. Haddii uu ku arko ilmihiisa muusig dhegaysanaya, uu ku yidhaha muusigu waa xaaraana, ha dhegaysan. Hadduu arko inamiya hable isdhex gelaya, uu yidhaha waa xaaraan. Dhalintu waa inay fahamto waalidiintu markay arrimaha ay u sheegayaan iyo wixii lamid ah, waxa weyan waa waajib waalidiinta saaran, waajib bay gudanayaan. Wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati wazakaati. Nebi Ismaaciil ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaa ku sifeeyey. Ahalkiisa wuxuu fari jiray salaada iyo zakaduu fari jiray. Marka waalidka waxaa ku waajiba inuu ila waalidkii waa raaci weeyaan, mas-uulna raaciyadiisiibuu ka yahay. Aabbihii hooyadii waa inay carruurtoodii wanaaggiina ay faraan, ay xumaantana u diidaan. Laakiin haddii ay carruurtu ay soo taagaan, muxuu aniga aabbaha ii sheegaya, maxay hooyada ii sheegaysaa, why she is telling me this, why he's telling me that, anaa nolosheeda u xora, I can do whatever I want. De marka waxa weeyaan doon laba doonyo kala duwan baa la kala saaran yahay, soo garan maysid. We are not on the same page. Sidaa aawood ayaa loo bahaya, ikhwa alakhawaat, inagoo u sheegina waalidka yani xuquuqda lagu leeyahay iyo mas-uuliyaadka ka saaran carruurtooda, ayaa arrimaha ugu waaweyn ee dhalinta galbeedka ku koraysaa Laga filanayo inay fahmaan. Bismi llah raxmaan raxiim. Ayib, waxaan ayuha ikhwa alkhawaat, yani dhalinta dhulka muslim, dhalinta muslimiinta ee galbeedka ku koraysaa waa inay fahmaan in waalidiintoodu xaq ugu leeyihiin inay wanaaggana u sheegaan, xumaantana ay u diidaan. Nebigu sala allahu alay wasalam tusaale ayuu inagu siiyey. Imaam Bukhaari ayaa soo wariyey xadiis odhanaya: kana alfadl, Fadl ibnu Cabaas weeyaan, kana alfadlu radiifa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Fadl ibnu Cabaas ayaa wuxuu nebiga la fuujanaa, yani ama dameer ama baqal ama hal, aduu radiifka nebiga ayuu ahaa sala allahu alay slam. Fajaa'at imra'atun min Khascam, haweeney reerkaasiya ayaa nebiga u timid. Fajacala alfadlu yanduru ilayha wa tanduru ilayhi. Fadlna nin dhalinyar u ahaa. Marka Fadl baa gabadhii nebiga la hadlaysaa ayaa wuxuu iska eegay gabadhii buu eegay. Gabadhiina waxay bilowday inay isagii eegto. Waa nin dhalinyara iyo haweeney dhalinyaro weeyaan oo is eegaya. Nebigii sala allahu alay wasalam markaa muxuu sameeyey? Xadiisku wuxuu leeyahy: wajacala annabiyu sala allahu alayh wasalam yasrifu wajha alfadli ila ashiqi alaakhar. Nebigu sal ly slam ma ogolaan inuu Fadl haweeneyda aan xalaasha u ahayn inuu iska eego, gabadhaasina inay Fadl oon xalaal u ahayn inay iska eegto ma ogolaan nebigii sala allahu alay wasalam. Fajacala annabiyu sala allahu alay wasalam yasrifu wajha alfadli ila shiqi alaakhar. Wejigiisa intuu saa u qabtay iyo dhinaca kale u jeedi. Marka waa maxay? Wuxuu barayaa Fadl in ficilkaasi aanu xalaal u ahayn, ficilkaasi inaan siiradana waxa ka buuxa arrimo saasa ka buuxa oo saxaabadii laga soo wariyey, oo salafkii laga soo wariyey, oo taabiciintii laga soo wariyey, sida caruurtooda ay u amri jireen inay wanaaga sameeyaan, xumaantana ay ugu diidi jireen. Alikhwa walkhawaat, waxaanu arkaa mushkilad weyn oo inaga saacidaysa haddaynu nahay muslimiinta galbeedka ku nool iyo kuwa dalkiiba ku nool in la xidhiidhiyo oo laysku soo dhoweeyo gaabkaasi waayeelkii iyo dhalinta ka dhaxaysa. Waa in waayeelku ay fahmaan inay mas-uuliyaddaas dusha ka saarantay, ama waalid ahaw, ama imaam masjid ahaw, ama macallin ahaw, ama community leader ahaw, ama waxaa doonto ahaw, ama jaar ahaw, mas-uuliyaddaas dusha ku saaran weeyaan. Carruurteena dhulkan ku koraysaana waa inay ogaato in wanaagga oo laysfaro iyo xumaanta laysku diidaa, alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar, inay tahay arrin ka mida usuusha islaamka oon marnaba laga tanaasuli karayn. Lakiin waxaan leeyahay, iyadoo wanaaggii la faraayo, xumaantii la isku diidaayo, haddana laakiin waa in yani si wanaagsan oo yani aan carruurtiisii firdhinayn ama diintii aanay ka ordayn, waa inaan iyadana aan lagu darin ee fiqhii yani la fahmo, fiqhu lamri bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Waay, waxaa intaa soo raacda, ayuha alikhwa walakhawaat, masale ay wadaadaduna hore u sheegeen oo ahaa in carruurta cadli lagula dhaqmo. Cadliguna, ayuha alikhwa, waa asaas weeyaan. Ilaahay baana ina amray. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu xadiiska ku yidhi: "Ittaquu llaha wacdiluu bayna abnaa'ikum." Ilaahay ka cabsada oo u cadli sameeya carruurtiina, bayna awlaadikum, carruurtiina cadli u sameeya. Waayo, ayuha alikhwa alakhawaat, yani anuu xaqiiqatanna yani case baa jira reer Caraba oon counsel gareeyey oo laba inanoo walaalo ah, midu kii yaraa uu rebellious familygii ku noqday oo ilaa mashaakilkiisa yani iskuulkii ay gaadhay, aabbihii u taaglaayay, hooyadii u taaglaaday. Anuu intaasoo jeer aan dhex galay. Arrimaha ugu waaweyn aan isleeyahay waxa weeyaan way sababtay inuu labada inan ka yari uu rebellious noqdo. Markaan yani casekaasi markaan darsay, waxa weyan aabbaha oo aan labada inan ka yari ka weyn isku si aan ula dhaqmin. Aabbuhu xumaan umuu jeedin, wuxuu watay dhaqankeenii ahaa in kolba labada inan ka weyn madaxa loo weynaysiiyo oo laisleeyahay ha loo diyaar gareeyo siduu mas-uuliyadda reerka u qaadan lahaa. Laakiin ayuha alikhwa, yani may ilma inankan kale muu fahmin. Aabbihii wax wanaaji buu islahaa, Laakiin ma fahmin, ayuha alikhwa alakhawaat, waanu waa saan isiri weeyaan. Marka haddii carruurta aan si cadaalada loo dhaqin, oona carruurta, ma garanaysaa, siduu Ilaahay subxana wa tacaala aan loo dhiqin, waxa weeyaan dhibaato weyn baa ka dhalanaysa. Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu sheegay oo uu yidhi, sharaxa Riyaad Saalixiinkana uu ku sheegay qowlkaasi, waxa uu yidhi salafku iyagoo ka taxadiraya inaanay carruurtooda aanay u cadli falin, haddaba lu fiirso, iyagoo ka taxadiraya inay ku dhacaan cadlifali aanay u cadli falin carruurtooda, ayaa wuxuu yidhi kaana axaduhum, hadduu midkood carruurtiisa mid kala mid kamida uu dhunkado, ka kalena, fakaanuu yacdiluun xata alqubla, buu yidhi salafkii ridwan Allahi tacala calayhim. Marka carruurta mid kamida uu dhunkado, ka kalena uu dhunkan jiray. Muxuu ka baqanayaa? Inuu dulmi ka kale ka galo. Famaa baaluka waxa weeyaan nolosha inteedii kale, kan baad aad ammaanaysaa maanta o dhan, ka kalena mar kasta xumaan baad ka sheegaysaa. Kan waxaad yani aad dareensiinaysaa inaad jeceshay, kii kaloo ku arkaa ka kalena nacayb baad dareensiinaysaa. Ayuha alikhwa alakhawaat, cadli la'aantu, cadligu, ayuha alikhwa, asal baa isagaa mashaakilka keena bayna alqabaa'il, bayna alumam, bayna alabnaa, bayna alaabaa'i walummahaat, bayna azawj wazawja. Haddii cadliga laga tago iyo dulmigu, dhibaatooyinka uu reebo waa qaar ay adag yihiin sida xal loogu baaro. Taarikhda bini aadamkana dars bayna alqabaa'il, bayna alumam, bayna alaabaa walummahaat, bayna azawj wazawja, dulmiga iyo cadliga oo laga taga dhibaato aan qiyaas lahayn ay sababaan. Walidalika ayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaanu leenahay waa in cadli carruurta lagula dhaqmo. Xitaa carruurta masaajidka inoogu imanaysa, soo garamaysid, carruurta Islamic centerka imanaysa, youth programmeska aynu samaynno, barnaamijyada carruurta aynugu talagalno, waxaynu carruurta ina ag joogtaa mar walba waa inay dareemaan inaynu cadli kula dhaqmin, khaasatan carruurta dhulkan galbeedka ku koraysaa. Waxaynu madaxooga aad buu furayn, iskuullada iyo waxa ay darsayaana waxaan waxyaabo badan dhinacaasi ayay la xidhiidhaan, soo garamaysid. Marka rightskooga dhinaca Islaam ahaan iyo xuquuqdooda dhinaca Islaam ahaan waa inaan meelna meel lagaga dhicin. Caawa muxaadarada afkristanka waxaan sheegay, waxaynu caado u leenahay ilmo yaroo 20 mir ka hor masaajidka soo galay ayaa safka hore laga celinaya. Akhi, akhi, limaada? Hadduu jeclaaday oo yimi uu doonay inuu safka hore ku tukado, maxaynu safka kale ee labaad aynu geynna? In la geeye ma aha. Man sabaqa ilaa shayin fahuwa axaqu bihi. Ilmaha 20 mirir ka hor safka hore soo galay ee markii la aqiimay intaan anugu imid aan dib u celiyan safka labaad geliyey, waxa weeyaan akhtaa baa ka dhalanaysa. Mid waa mid waxa weyan sida Sheekh Maxamed Salih Cuthaymin raximah Allahu tacala uu yidhi, wuxuu yidhi waxa laga tegayaa yani cadligii oo ilmaha yar isagaa meeshan usoo dheereeyey, in laga saarana maaha. Ta labaad waxa weeyaan yani dhibaatada ay qalbigiisa ay kaga tegayso inaanu weligii ka soo laaban baa laga yaaba uu masaajidka uu saa kaga tago. Marka ayuha ikhwa akhawaat, yani haddaynu doonayno carruurteennan aynu la community garayno oo aynu gaabkaasi iyo in fajwada inoo dhaxaysa inaynu soo yarayno, waxaa lainooga baahan yahay, ayuha alikhwa alakhawaat, inaynu carruurteenna aynu cadli aynu kula dhaqanno, inamada iyo hablaha, inamada dhexdooda, hablaha dhexdooda, soo garamaysid, meel walba aynu carruurta kula dhaqanno waa inaynu yani rightskooga iyo xuquuqdooda uu Ilaahay subxana wa tacaala siiyey, rasuulkuna sala Allahu alay slam uu sugay, waa in aynu u ogolaano ayaa laynooga baahan yahay. Waxaan kusoo koobayaa intaasi. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.